Waa ninkaas.
Ninkaa waxaa leedahay Xasan Maxamed Axmed aa leedahay, soo ma? Ninkan booliiska Kenya ba raadiyey, waa booliiska Kenya soo gelisay oo raadinayay. Booliiska Uganda yaaba raadiyey ninkaani.
Haa, ninkan waay booliiska Uganda hadday soo geliyeen.
Uganda isoo diray.
Maxkamaduu lahay, maxkamadiiyo ka dhuunta.
Haa, maxkamadda waa arkay, waaba haya fayl dhammaan hayaaba ay booliiska Ugandeska isoo direen.
Waa kaas ahaa ninka.
Food Cadde Muuse ahay ninkan.
Gees Cadde.
Xasan Gees Cadde weeye.
Haa.
War Xasan Gees Cadde waa xogeeyihii dhammaayay dhallinyarada communitiga.
Waa isagii.
War Xasan Gees Cadde saaxiibkay waaye.
Soo qabay hadduu saaxiibkaaya.
Meequu kaa qaba Xasan Gees Cadde?
Xasan Gees Cadde dukaanuu iga jabsaday, maxkamadii u socotuu ka dhuuntay, Kanaduu aaday, Kanaduu joogaa.
Meeqo, meeqo?
Adiga waa lacag 17,560,000 ah.
Oo u dhiganta Xasan Gees Caddena dhex maanta dhan. Xasan Gees Caddena dhex, Xasan Gees Cadde waa naqaanay. You see, you know what I'm saying? Never try to do that bullshit things. Ha. Dhaqaaji, laakiin ha ii soo laabanin adoo gaajo gaajo ah. Adoo foolxumo, adoo foolxumo ha ii imaanin. Ha. Inta baxdo guulkeen wax ku soo tumo. Ha. Waa baxaysiin. War fiiri, waxaa la kala garan la'ayaa ciyaalka Hawiyuhu. Horta caawa albaab koobi waa soo xiray. Horta koobi waa soo xiray. Koobiga horta waa soo afjaray. Koobi dambe jiro. There is no any copy. No more copy. Horta koobi ma jiro. Ha, Hawiye waxay leeyihiin soo wataan. Ha. Laakiin waxaa kala garla'dihiin qof baahan oo tuugsanaya iyo qof Hawiye qadiyad Hawiye ku socdo. Qofkii Hawiyaha baahan ee dhaliilada caanka ah ee tuugsanaya, waxaan ballan qaadayaa anigoo ah Daahir Cabdulla Cali Sow Rooble Gaadaale inaan si toosa iyo si dadban lacag u sii doono haddii ay duruuf dhaba haysato oo qof Hawiyaha oo social media caan ka yahay. Uma baahna inuu meel tago lagu bahdilo, uma baahna inuu malxiis u noqdo Daarood. Anaa ballan qaadaya inaan siinayo si toos si dadban, ama qolka laga ballaarinaya intuu yimaado oo waxbaan u arurinayaa ama shaaftaan u tuuraya ku filan oon ugu tuuraya telefoonkiisa. Sidaa darteed walaal, aan kala saarno qadiyad waxay tahay qadiyad iyo tuugsiga, dawarsiga iyo qadiyadda aan kala saarno. Qofka tuugsi raba annaga macilyaasay hooba tuugsi fadaaw adile kiitaale la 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 lagu waxyoodo. Falxada macalin waa ku salaamay, Deeqa Beella waa ku salaamay, Cabdul UK waa ku salaamay. Waddankiis qofkii ka tagee wehelkiis ka dheeraade, walwal ma huro, walbahaar ma daaye. Ha.
Baaskaaga qaadat caawe.
Ya.
Koraa ka siis, hoos baa ka siisay. Teembada usoo degtaa yaab la daayro. Inna lillahi wa
Ayayo ayo nadaray ayayo ayo nadaray halkaa abosto waa.
Haa Daahir.
Halkaa faylaye.
Okay. Asaa iska kay jaamgareeyeen qadkeena xunu ogta Ugandaan joognaahe.
Kamarada u dir Daahir hal mar.
Hadda isoo saar.
Waa idin salaamay.
Queen Arlaade nabadaawa.
Nabadayba nabaday Daahira waran.
Tartanka ma bilaabana?
Wax yar ka bacduu bilaabanaya waa kuu soo dira. Waraa Maslax waa ku salaamay Maslaxo. Sooy sooy kulligiiga salaamantii.
Wiil adlaaday aadaan kuu salaamay, my sister.
Long time walaalkii.
Tartanka naga bilaabahe. Markuu saa u bilowdo iisoo sheeg.
Waa diyaar, waa diyaar.
Meeg caadi xala qaato oo ku daawanayay.
Ma
Hala meegba way gaadatee meeg.
Bacdal tartaraayna ballan.
Ay jaw.
Ay bye.
Ay ii soo dir.
Ay kaamirada furo. Ay nadar.
Invite ha loo diro.
Abootay.
Ii soo dir, waa furanaa.
Anigu weli sidii baan Dhawow ku leeyahay.
Ayay xaqal.
Anigu weli sidii baan ha haddaan ku arkaa. Haddaa fiicanta.
Sax.
Okay, waaya.
Sax ee.
Yusuf kalmar, one minute. Ubax kugu salaama. Seego khayrkan kusii calafkii maad samayne nasiibka sidaas nasiibka.
Ah, nadar soo dhawow.
Hay, magacaaga saddexan may laga eray?
Deeqa Xasan Xuseen.
Ay etee Deeqa Xasan Xuseen oo qabiilkeedu yahay?
Abgaal Wacbuudhan.
Wacbuudhan yaa ka tagalmaax.
Shanta Yunis daaweynaan ka ah Xuseen Yunis.
Xuseen Yunis ata.
Xuseen Yunis ah.
Waxaa isku cid tihiin gabadha oo isheg isheg gabadha isheg gabadha oo nala joogi jirta isheg Kuwansaya ciddeeda waay Xuseen Yunis iyo Mukhtar Alax iyo Mukhtar Alax iyo oy qabiilkeeda Shakeeti iyo Ismaaciil Shakeeti iyo waaya. Xitaa waxaa ahaa Cabdiraxmaan Baadiyow, soo maa masaqadana?
Waa adeerkayga waaye.
So adeerkaa maaha. Alla, maxaa dad yaqaan ah. Bal maa qur-aanka Ilaah iska barto, intaasaa qabiilada u kala baranayo. Bal maa qur-aanka eebay barta iyo xadiista nabiga dushaan ka haya qaamuusan. Qofka markuu ila hadlo dushaan ka hayaa. Annaga dhunni geegi meel daran giridi GPS-ki meel darankii weele geegi waaya. Waaya, maxaa yaa ka dacwoonaysaa?
Daahirow, ninaan ka dacwoonayaa oo dukaanaan lahaa iga jabsaday, ma fahantay?
Haye.
Waa kaasaa, ninkaasaa dacwo ka ahay.
Haye, ninka magaciisa?
Xasan Maxamed Axmed aa la dhahaa.
Xaguu joogaa?
Adiga taariikh 5 oo shan aan ku jirno oo Canada aad.
Haye, qabiilkiisa yaa waay?
Waa Hartaabgaal, laakiin qoluu kasii yahaa ma aqaan.
Xaguu ka baxay, ka dhoofay?
Kan wuxuu ka baxay Kambaalo.
Sawirkiisa waa soo dirsaa sawirkiisa.
Ah, soo yahay, soo yahaysa.
Darani. Darani. Kii darajey sidaa waa kii darane.
Daahir, laakiin hooyada ayaa u ilowday inay weydiiso ciday tahay.
Hooyada ayaa waay?
Hooyada waa Duduble.
Hooyada waa lgacalo waay. Adiga ma Dudubla u egta mase?
Haa.
Xuseen Daaweyna u egta? Xuseen Yusuf ma u egta? Yaa u egta?
Duduble.
Cajibka raa abtigaya. Kii darane bankurudaay daad badaadkii dhag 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 dhag. Miyaan ladaa hurdo, miyaan laqaa cunto, soo jacayli laasimay Ilaalaadi maaye.
Ninka adeerkiis u sheeg, asadaay waa yaqaanaahe.
Ninkuuba yaqaanaaba Daahir reer Kambaalo waay.
Sulgooyadii anjiliskuday labadayada tala malaalantee. Ninku ninkan waa.
Aa ninkaas.
Ninkaa waxaa leedahay Xasan Maxamed Axmed aa leedahay, soo ma? Ninkan booliiska Kenya ba raadiyey, waa booliiska Kenya soo gelisay oo raadinayay. Booliiska Uganda yaaba raadiyey ninkaani.
Haa, ninkan waay booliiska Uganda hadday soo geliyeen.
Ugandeska isoo diray.
Maxkamaduu lahay, maxkamadiioo ka dhuunta.
Haa, maxkamadda waa arkay, waaba haya fayl dhammaan hayaaba ay booliiska Ugandeska iisoo direen.
Waa kaas ahaa ninka.
Food Cadda Muuse ahay ninkan.
Gees Cadde.
Xasan Gees Cadda weeye.
Haa.
War Xasan Gees Cadda waa xogeeyihii dhammaayay dhallinyarada communitiga.
Waa isagii.
War Xasan Gees Cadda saaxiibkay waaye.
Soo qabay hadduu saaxiibkaya.
Meequu kaa qaba Xasan Gees Cadde?
Xasan Gees Cadde dukaanuu iga jabsaday, maxkamadii u socotuu ka dhuuntay, Kanaduu aaday, Kanaduu joogaa.
Meeqo, meeqo?
Adiga waa lacag 17,560,000 ah.
Oo u dhiganta Xasan Gees Caddena dhex maanta oo dhan. Xasan Gees Caddena dhex, Xasan Gees Cadde waa naqaanay.
Mididii ku dar, mididii ku dar, gabaray.
Waa isaga tuugo igu diray, midiyaa lii gashay, 50,000 oo shilin oo lacaga ugu dhiibay. Magaalada aan ku shaqaysanayo kuma shaqaysan kartuu dhahay. Jarmanka xaafaduu iga adeejiyey. 3 bilood gurigaygaan fadhiyaa, ma aana shaqaysanin. Xasan si xun oo ii galay, dadka qabiilkiisaana si xun ay ii galeen intaba, oo khaasatan adeeryaashiis ah.
Xasan Gees Cadde anaa aqaana kaa celinaye. Waxaa ii sheegtaa lacagta doolar meeqo waa ku leedahay?
Lacagta dollar ma dollar garaynin aniga, laakiin 4,000 iyo xoogaa waa dhan tahay.
Teleefonkiisa ma keenta Canada mise waa raadsaa?
Maya, taleefonkiisa Canada maaha. Maxkamadaaba u socota ninka, maxkamaduu ka dhuuntay. Waxaa kuugu imaada Daahir inaa iga caawisid maxkamadda ninkan oo ka dhuuntay.
May, waaba soo wejiyey, anaa faylka iisoo diray kuwa oo Ugandeska.
Haa, ninka maxkamaddii oo ka dhuuntay, aniga waa lii dilay, ma shaqaysan karo. Asaan waxaa ugu jira ayaan ku dhahaa, ashuun dhexdiisa ugu jiraa.
Dhaawac, dhaawac tus, Daahir, dhaawac tus.
U dir.
Daahiro, gabadhan midiya qoorta laga geliyey, ma fahanti? Dhaawac xoogana ku yaalla.
Aye.
Marka kiiskan.
Ani saaxiibtinimo maxay ii tare? Cadaalada u imaadee. Saaxiib matuuga ah saaxiib leh.
Maya, maya.
Ii qabo haddoo saaxiibkay.
Maya, lacagta la ka qaadaa.
Lacag maxaa ii qaaday? Lacag waaba dilanaha aniga. Ani $10,000 xitaa haddoo isii waxba iima tarto. Sharcigan inaan ku kala baxnaa aa iigaga roon. Maxay ii tare lacag isiiye nin tuugo igu diray oo ila dhashay oo midi ii geliyey oo la ii dilay oo magaalada uga shaqaysa waaye.
Adiga waxaa ku waalwaal. Adiga iswaalwaalin, jooji iswaalwaalka.
Haye, haye.
Waxaa isu waalwaalina kuu sheegaa. Ninka Uganda hadduu joogo cadaaladda ku heli lahayd.
Takaye.
Ninka Canada gala, ma Canada annaga maxkamaddan gaartaa? Maxkamadda masaakiinta. Ma Canada wax kasoo inaan lacag qaado, lacagta bixi inaan dhammaane.
Maya,
Maxkamad Ya.
Intuu ka keenaa lacagta? Maxkamadii ooba igu dhex sii waayo, maxkamaddii laaluushow siiye, ma waxuu isii haabow? Waxaa kugu imaada waxay tahay ninkaas maxkamadda inaa iga saacida. Maxkamadda waxay taagan yahay annagaa soo ceshanayno, laakiin aniga looyar ma haysto, looyar aan haysanin. Wuu igu korgata looyarada, wuxuu dhahaa maxkamadda looyar naagtaas uma shaqayn karuu dhahaa, looyaradiisaa dhaheen. Looyar la'aan aadaya 3 sano maxkamadda ani.
Maya, ani waxaan rabaa inaan ogaado maxkamadda maskiinta ah say hadda Canada ninkaa u soo qaban kartaa. Anaa Xasan Gees Cadda anaa hoota oo idhaa waryaa baastar iyo how Gabadha aad maskiinta ahi wax budhinka dhacday, lacagtaad bixi daa'ira oo indhaha u shito, miiskaa lagu saaraa, xitaa adeeriisaan wici karaa.
Waddanka dowlad Adeeradiis waxay dhaheen ba wax kama galnay wax.
Aniga asaan u fahmin maahane.
Adeeradiis Wax adaa mas-uuligee.
Haddaan kutusi karaa faylka dacwadaada. Anayba boliiska ii soo diray, ninkaan Soomaaliya naga caawi in lasoo qabtay u dheheen. Xageen ka caawi karnaa? Ayagoo inuu Kanada aada ma oga.
Wuu aada Canada, flightkiis waa kuu soo diray, xitaa warqadiis waa la ogyahay, magaalka dhanaa laga ogyahay inuu baxay shantii bishuu baxay.
30-ka bisha baxay.
Shantii bisha aan ku jirno.
Dowladda Kenya ninkaan ma soo qaban kartaa? Ninkaan waa Ugandesi.
Haddii aniga loo yar la isiiyo oo maxay ahaytood maxkamadda dadka igala hadli lahayn, waxay ahaytood oo dowladda ka tirsan aa ii keentid oo maxkamadda la tago, feelashiisa haya, waa la soo celinaa, afkooda iga dheheen, annagaa soo celinaynay dheheen.
Oo kaale, Nairobi ma jooga maa waxa taa Abgaalo Xasan say wax u dhaceen? Bal iga sheekee horta, say wax u dhaceen? Waa i waashe taa maskaxda ay gashay aniga. Maxkamadiyaa kula soo socota caawa. Say wax u dhaceen bal ifahamsii. Ninkaan soo dukaan u jabsaday, nin dhama community madax u ahaa ahaye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxkamadda.
Communityga waa wuxuu ku qaraabtay, community oo u yahana ma arkin ani. Community waa wuxuu ku qaraabtay iyo idhiiga waddankan, ma fahantay? Ninkan July 2022-dii uu meel aan aniga dukaan aan lahay uu ninkan jabsaday, wuu caddeeyey, maxkamadda ka hor caddeeyey, maxkamadaysan uu ahaa, eedeysan uu ahay. Waa kuu soo diraa sawiradii xitaa booliska asagoo la xiraayo, maxkamaddii warqadaheedii, wixii dhan, caddayntii. Waa sida hadda maxkamadda ay kuu leedahay, ninkaasaan baadigoobaynaa, saasaa ka dhaba. Waa nin maxkamaddii ka dhuuntay, Daahir.
Ninkan waa tuug, Xasan Gees Cabdi tuug, wilis tuug u ahaa, xaaraanta xaaraantu dhasho.
Ani adaa mas-uuliyaddii ku saartay, shacabkaan saartay, Soomaaliyaas.
Ma Abgaal xoola xadan mas-uuliyadda qaadi karaa? Wixii waxbaa ka soo dhigi karaa, laakiin ma wada qaadi karo.
Haye, maxaa iga caawin kartaa markaas adiga?
Daahiro, may maqle?
Qofka daanka jaba macdaa, qofka daanka jaba dhaawac iyo khatarta ma adiga?
War waa ayada. Marna wuxuu yidhi hoteelaan kula degayaa, ninkana waana muqalas sii daa.
Ani waay.
La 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 la. Mas-uuliyadda saaran Abgaal, Abgaal lagama qaadi karo. Abgaal waa adagta, Abgaal gaajo. Cidda Waceesle le, cidda Waceesle leedo, Waceesle waa lala macaamili karaa. Waceesle haddaa tira waxaan keena, waaba fahmayaanba. Aan raagaceelaan kiibda u fahmi lahayn la yaaban Abgaalka. Waceesla cadde, Waceesla caddow, beriga waxaa laydinka rabaa waxa waxaan ee beriga waxaan ma laga rabaa? Haa, waa iska bixaynay kule, waa reer Mudug oo kale. Galmax la hadal, arrintan ha laga fiirsado. Afar faataxaa lagu mara ay leeyihiin. Ani maa xoolihii iskale, xoolihii adaa iskale, dhiiggaaga waay. Waraasaan ma kuu dili jira ka dhigay ninka?
Sax.
Waxasaan loo dili ma adiga?
Asaa igu soo, ahaa, asaa igu soo diray, niman tuugaha laygu diray oo saas ii galeen.
Waaba dhimatay, waskala ka joogtaa may adiga aad ma noolidi?
Ma nooli.
Wallahi haddaa qofkaan taa ma noolid be.
Ma nooli, waatan midida meesha iiga dhacday.
Ee rafaad adduunaa soo aragtee.
Waxaan usoo arkay inaan kiiskaas ka taqluso, inaan kiiska iska dayo, inaan dacwada ka baxo.
Laa xawle walaa quwata. War gabadha ma noola. War Jalaf Boyow, waxaa ku jirtaa bareefatee lagu soo qaban karaa. Sug bal, Jalaf Boy aan ka raadsiye. Bal sug.
Waa kan riboodkaaga soo maaha?
Haa, waa tii ugu dambeysa oo Oli Kambalo intuu kiiskaygii la qariyey oo la dhaha ma hayno.
CID da waaye.
Haa, dhiib. Haa, markaa taga kiiskii waxaa lasoo baxshay shalayaa lasoo baxshay, maxkamadda maanta ay geynaayeen. Xitaa kiiskayga xitaa waa la qariyey.
Haye.
Maanta marka kiiska maxkamadda waxay dhahdeen naagta maxkamadda haddii kiiska la ii keenay ninkaas maxay ahayd tood birita camal ii imaada, waa la dalbayaa ninkaas sidii loo soo celin lahaa. Anna waxaan dhahaa Daahir asoon iga gacan qabanin, because waxaa aniga waxay ahayd looya ku qabsadana ma haysto. Meesha aan ku shaqaysanayo 3 bilood asaa iisoo diray dad oo kuma shaqaysan karta dhahay. Xataa fiir, waa soo diray sawirada KCC ugu soo diray, alaabteeday aruursadeen, waa la wada daldashay. Ase saf intay ii istaageen dheheen meesha waa ka kacay. Jidkaa waxaa ku gada jira malmalaada iyo nacnac iyo sambuus, waa la ii diiday xitaa daraadiisa.
Okay.
Shaati dowladda ii gashta ninkaani.
Okay.
Sababtoo dhibtaasoo dhan kugu geysanayna sheeg.
Ninkaa markii ugu horreysa kow oo aniga waxay ahayd oo kow meesha ani aan samaysanayay inaa isfahanuu rabay oo noqono dad waxay ahayd oo saaxiibo ee wada noolaasho camal oo hotel ku tunto oo saaxiibo noqdo oo xiriir sameyno. Markaan ka diiday kow meesha anooba soo degino ugu bilaababa dhibka. Baad baad lacagtoo baad iga qaba $1000 koray u dhaaftay oo iskaga kay baadaya mar walba, waana la yaqaan inuu dadka baado, mar walba wuu ibaadi jiray. Ani kiiskayga markhaatiyuu leeyahay, waa wax cad inuu jabsaday, inuu qaatay, afkiisuu ka caddeeyay, hay-adaha og, saldhigga og, wax kasta og.
Adiga Malmalaada maa geli jirtay mise dukaan lahayd?
Bisku badiiqa ma arkino?
Ya.
Oo malmalaadada la dhaho biskud xaarahay Soomaaliya dhaho.
Ha.
Mataqaan?
Ha.
Kaasaa gadi jiray iyo nacnac iyo marka dukaanka liiga jabsada kadib waa si aan nolosheeda ugu maareeyo ya.
Wuxuu kaa jabsan Haddaa waxaas leekada wuxuu kaa jabsanaa maxay yihiin?
Dukaanka markuu iga jabsada kadib aan ku dhaha aan waxaas gadi jiray, laamiga la fadhiyay, nolosheeda ku maareysan jira. Dukaankayga soo waa usoo diray.
Haye, dukaan weyn miya?
Kista yareysta laamiga aan la fadhiyay nolosheeda ku maareysanayo oo haddana hor istaag uu dhaha maba ka shaqaysanaysaba.
Haye.
Hadda waa kaas qofka Kambaalo tuugo ii diray oo igu diray maxay ahayd KCC oo igu diray German oo maxay ahayd ood meesheeda jabsaday oo nolosheeda diiday oo maxkamaddii u socota ka dhuuntay oo qof talaho ii qabata lala yahay oo isku keen fiirsadeen nimankii joogay Kambaalo, odayaashii ay isku keen fiirsadeen, ay leeyihiin naagtaan anaka dudublaanba u naqaanba.
Haye.
Maanta haddaa dudubla ah xooleyga xataa Kambaalo lama uusan dhex marmarin lahayn ee hooyadayda ah.
Jarab bay haye.
Cali waa ku salaam.
Waa kaa qaadeen.
Ninkan waa isnaqaanaa, ma fahanta?
Haye.
Lambarkiisana waa kuu hayaa.
Hadda ii soo dir.
Haddaan kuu soo diraa, ma fahanta? Luuqaan kuu soo diraa. Ninkan weliba gabadhan keliya maaha, kiisas badanaa jira, ma fahanta? Oo Uganda ka geysta, ma fahanta?
Haye.
Marka gabdho kale xataa waxaa jira oo jir dil ku sameeyo oo kufsadan iyo oo dhalinyaro ah oo hadli karin oo reer Uganda, ma fahanta?
Nacam.
Dhalinyaro badan, dhalinyaro badan.
UN-ka i weydiiyey, waa ku sii karaa.
Okay.
Lambarka UN-ka iga soo waceen aan ku sii karaa Daahir kufsi inuu sameeyey aan ku sii karaa.
Marka inaad Gabar xataa garaa aniga isku meel deganen Daahirow xataa waxaasuu ku sameeyey, marka dambe xataa u handaday oo xataa dowladda ku tarxiil ku sameeyey, dhalinyarada xataa wuu tarxiilaa, lacaga u qaataa. Marka ninkan Uganda dhibaato badan u geystay Daahirow, inaad inka dhibaato badan Daahir ninkan ku geystay dadka masaakiinta Uganda joogo. Marka niyow kiiskiisa waa kiisas badan aan ka haya, dukumentiyo badan, maxkamadan wuu lahaa, wuu cararay, ma fahanta? Ilaa haddana dowladda raadinaysa, ma fahanta?
Marka ma Canada u aadaa sidaa mise Soomaaliya u aaday?
No, Canada ninkan Canada ma joogo. Ninkan horta ninkan ayaana wuxuu ku baxay barnaamij, wuxuu ku baxay dacwada, ma fahanto, Mareykanka, ma fahanto?
Haye.
Canada ma joogo ninkan, Mareykanka waa dacwada Mareykanka ninkan degay, ma fahanto?
Canada waa group 5 abow maaha.
Maya, Mareykanka waa badan.
Group 5 waayo, Canada waayo.
Laakiin ninkan saaxiibaan isku meel aan degnayn, ma fahanto? Isku qol aan degnayn, ma fahanti? Xaafad Hiiraan loo la degan, ma fahanto?
Haye.
Daar Cali waa taqaanaa Hiiraan loo xaafad loo oo
Nacam, Hiiraan loo joog deganaay, sax.
Ay la degnaa. Marka gabdho badan oo xataa gabar iga soo jeeda xataa inuu kubsado waxa jirto aan karti marka dambe oo dhalinyarnimo u galnay uu diiday iyo naagta anigo waxba aniga uma hayay war xataa cunug ku sheega xataa keliya uu dhama ku sheegayna gabadha xataa marka dambe cunug dishay ee silacada, ma fahantin? Marka dad badan kiisas badanaa jira Daahirow iyo luuqaan kaasoo qabanaa kiisas badan oo cadeeman oo ku hayaa iyo sawir iyo fiidiyaal badan. Marka Daahir luuqa waa labada ciwaan baa kugu darsaday kan iyo kii kale.
Wakaas inaad macaan lamarkiisa haddaan kuusoo diraa.
Ayro ninkii yoo yahay laakiin.
Ninka Abgaal waa Abgaal.
Jalafo, waxaan ku weydiinaa kiiskan hadda gabadhan ma ka warqabtay?
Sax, waa Hiiraan loo joognaa qolow deganaa.
Aniga kiiska gabadhan waa ka war hayaa.
Naagtiisa habeenkii oo aadi jiray.
Abaayukaadi, abaayukaadi, kiiskeeda ma ka warqabtay gabadhan? Ma maqashay?
Kiiska gabadhan waa ka warqabaa. Gabadhan kiiskeeda nin asaga ma adeegsan, rag kale u adeegsan, ma fahanti? Waanaysa, ma fahanti?
Waxa madida geliyey.
Haa, ragii waaneys waa gabadhan. Hataa gabadha kiiska beena ka shiisa dukaan waxaas ma gabadha inuu la seexdo lala raaxaysto rabay. Marka kiiska dhibkaas u geysanaa, ma fahanti? Gabadha ninkaan kiis nimanka naagaha wuxuu dhahaa markuu arkeen gabadhan iyo masaakiin yihiin, wuxuu dhahaa nin la seexdo aab qubsiraysto wax noocaasa. Markay diidana xoodaa cunaqabateen iska saaraan, ma fahanti? Marka nin gabdho badanaa jira, xataa gabar kale waxaa jirta ayadana shiiqaal ninka dhib badan u geystanayo Daahir wax hadda niyo meeshaan ku yaal maan, ma fahanti? Marka ninkan Ilaahay ummadda ka qaban karan, ninkan Ilaahay ummadda ka qaban karan. Ninkan dhalinyaro badan xataa waxaa jira uu jir dilay oo xataa ilaa hadda xiran. Dhalinyaro badan waxaa jirta, Daahir, oo hadda yar shiiqaal oo Mascuud la dhaho hadda xirnaa jira, xataa dowladda Uganda gacanta ku haysa uu ku eedeeyay inuu argaxisan yahay, inaa xataa maalin maa garoonka isku dagaaleen kiisii oo ku eedeeyay inuu argaxisan yahay, ma fahanti? Marka kiisas badanaa jira ninkan Magaaladan Kampala takrifal badan u geysta, ma fahanti?
Sax.
Marka aniga maalin waa ogaa ninkan inuu maxkamadda Daahir imaanayo.
Communitiga Soomaalida xitaa way og yihiin.
Way ogyihiin, way ogyihiin, way ogyihiin, booliska xataa. Laakiin ninkan nin Daahir hal jaanis wuxuu haystaa. Ninkan xoodaa ID card wuxuu leeyahay niyaho oo qofku uu soo dacweeyo lala kici kara, ma fahant? Awooduu Ilaahay siiye, ma fahant?
Way anaa ka qaada, anaa ka rifo garanaya.
Haa, awooddaas haddii laga ninkaan laga saaxib dadka, laakiin gabadha masaakiinta kiiska
Anaa baalaha
Aydikaarka anaa haya sawirkiisa.
ID card sidoo.
Amba waaya sawirka.
Haa, ii soo diray, anaa u dirayo xafiiska madaxweynaha u diray, waa laga qaadaa waxaa
Waa kana.
Ii soo dir.
Laga weyna wegyahay sawirka hoos.
Aniga saas ilaa saas inuu xun yahay uma haysan bay aniga.
Maxaa jira gabar 7 jir oo kufsadaa jira oo UN-ka i weydiiyeen, 7 jir.
May ma xanuuna sigmiya marka qofku muxuu yahay isaga? Maxay tahay arrintaas?
Ma aqaanaani.
Gabdhaha ayagaaba iska raba nin u baahan, maxay kufsigan muxuu ahaa joogtada?
Aniga mar
Islaamaha waayeelkoo ka daba ordaya dhaqan
Tahliil oo cabe.
Ma aqaanaani.
Tahliil rati qooqa, tahliil oo tufu cabe. Inna lillahi wa inna.
Waayahay, talow marka maxaa samaynaa hadda?
Hadda wiilkan hadlayo wuxuu ku hadlay Kambaaluu ka tegay. Hadduu Kambaalo joogi lahaa ma hadli lahayn. Cid ma hadli karto Kambaalo hadduu joogo. Cawada boolisoo kor keeni lahaa.
Waaya, hadda maxaa samaynaa marka gabadhan?
Adeer, aniga hadda waa la isoo wacay, dad badanaaba ku dheganay. Ana haddaa la isoo wacay lahay, aniga bukays haysanaa, ma gudbine?
Haa, waa gudbina, gudbina, haa.
Oo ninkaan ku saabsan.
Keligay ma Waa badan yahay.
War Uganda anaa ka madaxa wax hadli kara male.
Haye,
Uganda waxba kama juuqama dhihi kare marka Uganda la yidhaahdo. Uganda aniga tallaabadan rabaa qaadi karaa Uganda.
Daahiro, waxaa ku dartaa gabadhan hadda Uganda ay joogtaa, haddaata qolka sooyina la joogtay, amnigeedana qalqal uu ku jiraa maadaama
Maya, anaa kugu soo xiraya. Wax saas kuu fiiri kartaa ma jiraan.
Taas ha laga digtoonaado.
Anaa hadda kugu soo xiraya ciidan ku siinaya iyo rag qaabilsan amnigaaga.
Waxyaabaha gobolada isin latiin oo banaanka ah inaysan miisaaniyadda saartaan muhiim, isin siidaan waay muhiim. Indhaha caalamkana sin ku fiirsadahay, adduunkana may naqday social media. Oo isan geeka af ahaan lasin kugu qaado af.
Hala tago qolka xalay codaynta, hala tago. Aadan diyaar miya hadda gabadhii? Suga aan waa suga, halmar suga, suga.
Cid walbo degli marflay daawadahay codkinaasin ku fadhi maamulkaas sin ka matala.
Sug, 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 hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug, dagaal ayaan gelaynaa. Gabadhan maxaa u samaynaa marka? Bal tala keena, hadda maxaa u samaynaa?
Kiiskan kiis weyn waaye, baaris waxaa
Gabadhan maxaa u samaynaa? Ii sheega hay.
Dhiigjoojinta waa qof masaakiin oo waxba haysanin oo saas loo gabagabeeyey. Shilmeesta hadda isku furanta gabadha malmalaataa gadaayay ku dhahda jid oo iga daba imaaday.
Horta Daahirow, waxaa horta ugu weyn gabadhan maadaama kiiskan ay soo bandhigtay, dhuunta midi laga geliyey, qofka aragta sawiradiisana ay tahay, horta kow amnigeeda in yani la seef gareeyo kow. Labo, gabadhan kiiskeeda ninkii dhibaatada u geystay in magdhow looga qaado. Saddex, dee waxaasoo dhibaataa qof ay soo gaartay oo maanta malmalaadan gadaaya ku dhahaysana in dee maxkamaddii ag joogtaaye la garab istaago. Saddexdaasaa la sameeyo.
Atadii mataqaanaa maslaxo uu kasoo horjoogsada xataa ayna gadan karin.
Inay shaqaysan karin, inay meel aadi karin.
Haa. Markhaati ay leedahay.
Maqaati Jarmanka xaafadda uu ii adeegsaday, Jarmankin wuxuu dhahay dadkii meeshooda hortooda aan fadhiyey uu intuu dacweeyaa la dhahaa ama dukaamadaa ka baxaysiin ama maxay ahayd Jarmanka naagtaas ha u tagtay ha soo barbarido. Ma berya ayaan dhahay gurigeygaan jiifan karaa.
Badbaadadeeda muhiim Kow aniga
Toddoba meelaa liiga kiciye.
Tanaan cabsida ka qabo waxaa kow ka ah wallahi.
Waayahay, maxkamadda waa wadaynaa. 500 oo qof u baahanahay. Intay tagto screenshotka inta aan soo saari doono nimaan la hadlo Ugandhesi inta ninkaa reportkiisa la ii keenayo. Waxaan rabaa sugo. Qolkaas intaad tagtaan gaagaala codkaa la siiyo 500 oo qof. Inta codkaas tagtaan maxkamadda ay ku qorantahay, maxkamadda qolkaas ay maxkamadda ku qorantahay taga. 500 oo qof, 500 oo qof aan u baahanahay. Waa ku soo celinayaa, sug. 500 oo qof aan u baahanahay u codaysa Gaagaale. Gabadhaan kiiska hadda dhamahaynaa. 500 oo qof aan u baahanahay. Qolkaas taga, hoosaad ka daawanayaa intaas nin Ugandhes aan u diro documentiga intuu iga soo jawaabayo.
Daahro, luuqa fiiri, luuqa TikTok fiiri, lambarkiisa kuusoo dir.
Gaagaale u codaya, Gaagaale u baahan laakiin afduuban oo la garaacayo waa u soo diraya hadda hayla soo hadasho. Wixii wiil qurux badnaa, wixii gabar qurux badnaa Soomaaliya baddi ku dhammaanaya.
Wallahi u naxariisto walaa wanaha ijiidmay. I don't like tacsi tacsida mogta. Oh my God. Allah u naxariisto. Bismillah.
Laakiin dhalinyaradan, dhalinyarada waa inay ka waantoobaan in naftooda ay halaagaan. Taas Daahir oo wacyigelin maa ka bixisiin walaalow, dadkan loo sheego nolosha inay tahriibaan dhibaatada ugu sugan.
Aha.
Walaa dhalinyarada Soomaali waxaan dhihi lahaa waddankiina imaansada. Warbaa wax yaalla ma lahan, waddankiina imaansada. Yurub.
Wadanka la iimaansanayo maxay tahay? Qof dadaa riski inuu naftiisa oo geliyo sababta keenaysa waxaa waaye wadankan corruptionka ah oo wada dadka baahida ah oo governmentkan oo wada ummaddan.
Wadanka nabad laga dhigto.
Oh my God, this is so sad. Walaa wiilkan ii soo qurxlo, Allah u naxariisto. Is he dead?
Ninkan waa dhintay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oh my goodness.
Ninkanna waa dhintay. Ninkanna waa dhintay. Saddexdaasiba Allaha u naxariisto. Waalidkood haddii ay jiraanna hayla soo xiriiraan. Laba waa Habar Gidir, midna waa Dhulbahante.
Sawirada hore ku soo celi, Daahirow.
Waa dad shabaab ah oo waqtigoodii waa noloshooda ay mustaqbal lahayd. Ilaahay ha u naxariisto waxay ka tageen.
Hadday dowlad haystaan dadka ciyaalka, hadday dowlad le haystaan ma wada tahriibin. Cadaaladaan jirin, dowladnimaan jirin, dadkii waa wada qaxayaan.
Ilaahay ha u naxariisto. Wallahi waa ka xumaay, wadankii waa baaba'ay, dhalinyaradiina badday ku baaba'day.
Waa yahay, waa yahay. Yaa ku diyaara soo soy susu susu maqanta susu.
Gabadhan way weynay mas gabadhan hoos joogta Nadar kaamirada fura ku dhaweynay, waxaydana waa kuusoo dir, waa iga haysaa.
Kaamira an ma aqaan.
Meelaha igu socoto waddaan saaranahay kaamirada u dirdaay.
Haddaa kaamira furaa qoran, maxaa naga soo doonto?
War ayayda ahaa ee Daahir oo xishood.
Meelaha kusoo baraagta garay, soo tababaro.
TikTok maalintii ugu horreysoo galaba waaye.
Soo tababarahe ay annaga hana cadibin, ana waalin.
Adaa macallin ii noqonayo, macallin adaa ii noqonayo.
Annaga dad masaakiin anna, maxaa noo waale?
Annagan masaakiin ahee.
Waayahay, dadkii ay ka maqnaayeen dhallinyarada 24-ka ah ee doontu Marocco ay la fadhiisatay, liigooni waa u diray videogaas iyagoo la garaacaya dhallinyaradii. Qofkii rabana liigooni la xiriiri karaa ama anuu ila soo xiriirayaa saa xiriir ugu sameeyo.
Daahir, waa ku salaamaya saaxib. Waxaa soo qabataa Ismaaciil Xaaji Cabdullah ku rabee.
Haye.
Waqti inuu wadago walaa Ismaaciil oo gasiga soo gal amba ubax soo dir. War waxaa Maslax baa kula jooga maanta, nin culus. War Maslax, ku salaamaa saaxib.
War Ligon, Ligon, soo dhawaad, soo dhawaad.
Alfiqi actor.
Ismaaciil waa kanaa dee, Ismaaciil Xaaji Cabdalle lama caamil saaxib no.
Daahiro, waa ku salaam.
Ismaaciil ninka ayuu ugu soo noqoni saaxib.
Haye Ismaaciil, see tahay? Qolka hore Qolka hore layga xanibay.
Fiican, ii war ustaad. Haldaas.
Qaxootiga noqday kana iska soo galeen.
Haa, kana imaaday. Waxaa kaa rabaa cunugaas la garaacayo videoga, video hore waay dadka leeyihiin.
Ma ahan, ma ahan. Videoga had deertaan la ii soo diray, haddaa la ii soo diray. Waa wiilashii oo Marookaanku garaacayaan, ma fahamta?
Mid cusub miya? Mid cusub miya?
Haa.
Mid cusub mise mid lii gooni hayo waay?
Video cusub waaye.
Lii gooni midkoo hayo maaha miya?
Maya, kowlii gooni hayo waaye.
Midkoo ii soo diray. Ha, okay, kaas waa arka. Marka wiilka ma ku jiraa? Marka mala fahmi karo dad ku jira, dad kale mala kala mala kala garan.
Aniga anaa Keenaya habeen dambe isoo laaba, anaa macluumaadkii toosaan lasoo duubaa wejiyadooda.
Ha, bes habeen dambe, okay, kana kaa soo qabanaa, follow ku soo dhahno.
Haa, habeen dambe haa, shaqada ugu badneed maanta waa inaan galabta hore kasoo duubaan rabay.
Bes insha Allah ustaad, waa mahadsan tahay, guuleyso, maxkamadda guuleysato.
Hay, salaamu calaykum. Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Haye, haye, ma furatay gabadhan?
Waa furtay.
Nadar Geelle wax lagaa arka male.
Maxaa saas la iga tahee? Ii soo dir bal haddana.
Wejigaaga ku aadi.
Haddana.
Waa kuu soo diray.
Daahirow, dadba ma haysatee gabadhee.
Kunba ma gaarsinaba gabadha aan ku rafaadeen hana wareeg.
500 xataa ma gaarsin.
Ma haysta dadta.
Haa, soo raaca dhe, dadkan ha raacaan mise.
Hala follow gareeyo. Kiiskaaga muxuu ku saabsan yahay?
Soo follow
Iga sheekay.
Daahir, kiiskaygu wuxuu ku saabsan yahay dhaclii dhacay ku saabsan yahay.
Gabadhaan hadda Qolkayga kaamirada wuu ugu furnaa, way furan kartaa, dejiya soo celi.
Gabadha way furan kartaa Daahirow, hadda uu furnaa.
Waa ii furay hadda.
Ee haddadoo ku fura waaye, furaha daxanaga dhibe.
Seef seef dheh.
Ani ma haye.
Maanta TikTokaa soo
Hadda markaa ila hadlayso wuu ii furaa, hadda markaa ila hadlayso Daahir.
Way kuu furan tahay, laakiin waxba kaa qaldan. Maanta TikTokaa soo qasay, lugtaan ku soo walaaqay, balaaya isku madaxa isu geliyey, buuq iyo qayliya furay, sonka ku celis waa maanta.
Bishan dhan ku celisa, bishan dhan.
Wallah bishan dhan ku celis. Waxaan la yaabay, fiiri, maanta waa tusinaya amoora, moogtahay in meeshu laandheeryaal ay joogaan. Qof wax ma qof ani waxaan ogeyn samayn karto hawiyaha joogto waa iska sheekeynaya, waxay ku leeyihin waxbaan qabahaynaa, intaan ka dhacayna waa soo laabahayaan le. Abtiga dhega weyne ma ooy maskiin ununka ununka ma soo fadhisaa meesha libaxyaa lagu joogaya lacag. Weligeed adduunyada waqtiga qof saacida nina waayaha xira, labadaasi waxaanayn hore looga waayo, waa qof iyo waagii, waa nin iyo waagi.
Adiguna wax sheegiyo yaa ku warramay weli. Waaya, waxaan u sheegaa dhalinyarada Hawiye, qof kasta oo Hawiya ayaa xaq u leh inuu laandheereeyo, laakiin waxaa xaq loogu leeyahay qof kasta oo Hawiyaha oo laandheeraynayo oo yidhi hogaamiyaan ahay, madax baan ahay, isku filnaanshaan gaaray, waxaan ka doonaynaa keliya inuu weli guul noo keeno. Bax bool aad, hogaami ciidamada, guul soo hoy. Bax bool aad, hogaami ciidanka, soo hoy, guul keen. Adigoo xonoo jadiin leh oo lagu soo bahdilay ha ii soo laaban. Never trouble a trouble till trouble troubles you.